Doorashada golaha deegaanka waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aad u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horraysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan.